Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media aad kala socotaan warbixinihii caalamiga gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Israa'iil oo weli sii wada weerarada ay ka geysanayso koonfurta dalkaasi Lubnaan. Weerarada Israa'iil ayaa imaanaya iyadoo dadka degan degmooyinka koonfurta Lubnaan ay isku diyaarinayaan inay ka codeeyaan doorashooyinka dowladaha hoose maalinta Sabtida ah ee nagu soo foodle. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ninka lagu magacaabo ayaa dhaleeceeyey weerarada Israa'iil ee guud ahaan koonfurta Lubnaan, isagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay inay ku cadaadiyaan Israa'iil inay ixtiraamto xabad joojintii bishii Nofembar ay la gashay kooxda Xisbullah ee ka dhisan waddankaasi Lubnaan. Wakaaladda wararka ee qaranka Lubnaan ee loo soo gaabiyey NNA ayaa sheegtay in militariga Israa'iil ay duqeeyeen dhismayaal ku yaala Tawl oo ah magaalo ku taalla gobolka Nabatiya ee koonfurta waddankaasi. Ciidamada ayaa horey ugu digay dadka deegaanka, iyagoo sheegay inay isaga guuraan agagaarkan, ayna ku tuhmayaan dhismayaashan inay isticmaalayaan kuna adeeganayaan kooxda Xisbullah. Israa'iil ayaa dhammaadkii sanadkiina soo dhaafay aada duqeymo uga geysatay, kuwaas ay ku ciribtirtay dhammaan ama badi hogaamada ururkaasi Xisbullah, taasoo xabad joojin markii dambe laga gaaray Nofembar, taasoo hadda u muuqata in Israa'iil ay soo laba kaclaysay weeraradeeda koonfurta Lubnaanna ay aada u soo celisay hadda. Israa'iil ayaan badanaaba ixtiraamin qowlalka iyo ballamaha lala galo, taasoo ay sheegayaanba hadda in ballan kasta oo ay gasho Israa'iil ay si deg dega uga bixi karto, saacad walbana ay ka baxayso, iyadoo hadda la sheegaya xabad joojintii ay gashay bishii Nofembar ee sanadii 2024-kii, sanadkii hore ayna dhaafay, inay ilaa iyo hadda iyadu dhankeeda ay wax tuuryadii wado, halka Xisbullaahi ay joojiyeen ayagu dagaalkii iyo xabaddii ay joojiyeen. Weli warbixinaheena arrimaha caalamka baan ku guda jirnaaye, Ruushka ayaa la filayaa iyo Ruushka iyo Ukraine ayaa la filayaa inay isdhaafsadaan min 1000 maxbuus, taasoo qayb ka ah heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, garwadeenkan ay ka ahayd dowladda Turkigu. Ruushka ayaa hadda helay liiska magacyada maxaabiistiisa ee Ukraine doonaysa inay sii dayso, taasoo qayb ka ah isdhaafsiga la filaya labada dal. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka Interfax, ninka lagu magacaabo Peskov ayaa sheegay in Khamiistii liiska la helay kadib markii Moscow ay siisay Kiev liiska maxaabiista Ukrainiyiinta ee dowladda Ruushka sii daynayso. Arrintan maxaabiista ayaa imaanaysa ka gadaal markii kulan taariikhiya uu labada wadan ku dhex maray waddankaasi Turkiga, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkigu, iyadoo la sheegaya hadda in la isdhaafsanayo kunka maxbuus, horeyna loo sii ambaqaadi doono wadahadaladii, kuwaasoo la sheegaya in wareegyada labaad hadda loo gudbi doono. Haddana halka iyo Suudaane, sida ay sheegayaan yaasha ku matala Qaramada Midoobay, golaha Qaramada Midoobay Suudaan ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu isku dayay inuu dilo hogaamiyaha militariga Suudaan, waa ninka lagu magacaabo Generaal Cabdifitaax Al Burhaane, taasoo la sheegay in weerarkii magaalada Boorto Suudaan ka dhacay horaantii bisha May in la isku dayay in si gaar ah ama si khaasa loo qaarajiyo ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Al Burhaan, kaasoo ah hogaamiyaha militariga ee Suudaan. Sidoo kale warbixinihii ay ka bixinayeen guddigan ay soo jeediyey ayaa sheegay in dhowr jeeroo horena Imaaraadku si khaasa isugu dayay inuu dilo hogaamiyaha waddankaas ee militariga Generaal Cabdifitaax Al Burhaan, taasoo hadda caddeynaysa in Imaaraadku saameyn togan, saameyn toosa uu ku leeyahay dagaalka ay kooxda RSF ee uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Maxamed Dagalo Xameyti uu kula jiro dowladda uu hogaamiyey Generaal Cabdifitaax Al Burhaan ay Imaaraadku garab buuxa u yihiin, iyadoo habeen hore lasoo bandhigayay diyaarado drones, kuwaas oo ah nooca lagu sameeyey Serbiya, taasoo dowladda Serbiya ay sheegtay inay ka iibisay dowladda Imaaraad, markaasna ay sheegeen in kiiskan ama ay dowladda Imaaraad usoo gudbisay halkaa iyo meesha la yidhaahdo Suudaan, iyadoo soo marisay dhulkaas ama waddanka loo yaqaano Chad. Kooxdan ayaa taageero buuxda ka helaysa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegayo inuu hadda toos taageero ugu yahay, cadeymihiisii oo dhanna ay soo muuqanayaan, bayaan cadna ay yihiin iminka, waa siday hadalka u dhigeen warbaahintu. Wasiirka istiraatiijiyadda Israa'iil ee Ron Dermer ninka lagu magacaabo iyo madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea ayaa biri kula kulmi doona magaalada Rooma ee xarunta dalka Talyaaniga ee ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, iyagoo ku wargelinaya fursadaha ay Israa'iil ku weerari karto xarumaha nukliyeerka Iiraan in ay tahay mid aan lagaga maarmi karin in Maraykanku garab ka siiyo, iyagoo doonaya in hab military Maraykanku uu caawiyo si ay u weeraraan goobaha nukliyeerka ee Iiraan.
Taasoo la sheegaya in hadda ay garab buuxa ka raadinayaan Maraykanka waa Israa'iil, ayagoo sheegay inaysan Maraykanka la'aantii weerari karin. Israa'iil ayaa la sheegaya inay go'aansatay inay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, taasoo ay sheegeen inay tallaabo militari ka qaadayaan. Sidoo kale isla Roomada iminka la sheegaya ayaa waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo Iiraan ah, kuwaasoo wadahadal la leh Maraykanka, wuxuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Abbas Araghchi, oo la sheegaya inuu hadda u joogo meeshaas warqadihii iyo heshiiskii iyo wadahadaladii wareegii shanaad ee ka dhacaya magaalada Rooma, gaar ahaan safaaradda waddankaasi Cumaan uu ku leeyahay magaalada Rooma ee waddankaasi Talyaaniga. Haatana halka iyo Qase aan aadne. Qase ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaaray gargaarkii u horreeyey kadib cunaqabateeyihii cir iyo dhul iyo bad iyo biriba ahaa ee la saaray dhulkaas. Gawaari xamuula oo ka badan 90, kuwaasoo siday gargaar bini'aadanimo, ayay la wareegeen kooxda Qaramada Midoobey ee ka tirsan ee ku sugan gudaha Qasa, 3 maalin kadib markii Israa'iil ay dabcisay xanibaadii 11-ka asbuuc socotay. Gargaarkan oo ka kooban cuntada carruurta iyo qalab dawo waxaa habeenkii Arbacada laga soo qaaday albaabka Kerem Shalom, iyadoo la geeyey baqaaradii lagu qaybin lahaa. Muuqaalada goobta laga qaaday ayaa muujinaya in waagaas lagu diyaariyey qaabkii loo qaybin lahaa ama meelihii lagu qaybin lahaa, teendhooyinka lagu qaybin lahaa. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay dib u dhaca ku yimid ay ahayd hubo la'aan ka jirtay halka keliya ee laga soo galo magaalada, taasoo militariga Israa'iil ay markii dambe ogolaadeen. Israa'iil waxay sheegtay inay ogolaadeen 100 gawaarida xamuulka ah oo dheeri ah inay ka gudbaan Kerem Shalom, oo marinka loo yaqaanee. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay iminka dabcisay xanibaadihii saarnaa marinka Qasa, kuwaas oo la sheegay in xanibaado hadda kaga imaanayaan halkaas iyo waxa kan la yidhaahdeen wadamadii reer galbeedka ee taageeri jiray, kuwaasoo sheegay in gargaar bini'aadanimo in Qase lala gaaro ay waajib tahay, taasna ay keentay dibcinta hadda xanibaadda, taasoo sahashay in gargaarku hadda uu galo gudaha Qasa. Haatanna halka iyo Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa la sheegayaa inay maalmihii lasoo dhaafay, Khamiistii iyo Arbacadii, ay dagaalo aada iyo aada kula jireen kooxda Al-Shabaab deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la sheegay inay ku laayeen ciidamada dowladdu hogaamiyeyaal kamid a ururka Khawaariijta ee Al-Shabaab, taasoo la sheegay inay soo bandhigeen meydadkoodana ay lasoo dhigay baraha Telegramka ee dowladda, taasoo la sheegay in ciidamada dhulka ah iyo duqeynba loo geystay kooxihii halkaa ku sugnaa, weerarkaasna lagu qaaday. Sidoo kale dagaaladaas ayaa soo xoogeysanaya, iyadoo isla gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdulaahi Sanbaloolshe ee degmada uu joogo degmada Moqokori, isagoo maalintii Khamiista shalay ahayd kula kulmay dadka deegaanka, sheegayna in dowladda federaalku ay garab taagan tahay, ayagana looga baahan yahay inay ku dhiiradaan sidii horey ay ugu dhiiradeen, taasoo ay ciribtirka iyo weliba sida ay ula dagaalamayaan Al-Shabaabka dadka degan gobolkaasi, kuwaasoo ciidamo gaara ay u samaysteen ay ula baxeen Macawsley, haddana ay sheegayaan inay dowladda federaalka ay ka rabaan gargaar iyo in dowladdu usoo hiiliso, laakiin aysan ka hayn hiilkii ay uga baahnaayeen dowladda. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Moqokori, isagoo sheegay dadkii deegaanka in dowladda gurmadkeedii iyo gargaarkeedii ay la soo gaari doonto, halkaasna ay kasii wadaan hawsha oo ciidamadii qarankuna ay ku garab taagan yihiin. Sidoo kale gulufyadan lagaga hortegayo kooxaha argixisada ayaa waxaa la sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aad hadda u taageerayo oo arrinteeda ka ah oo ku howlan yahay, isagoo la sheegay maalintii Khamiistii inuu booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee qaranka Soomaaliya. Madaxweyne ayaa intuu ku sugnaa wasaaradda waxa uu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, hoggaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradaha. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey xaaladda ku saabsan amniga iyo qorshayaasha horumarinta ciidanka uu ka dhageystay madaxda wasaaradda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hadda dib loo qaado, dibna loogu celiyo weerarkii, iyo weliba in dowladda federaalku hadda ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda argagixisada, taasoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda kala wareegaysay deegaamo horey looga qabtay dhammaadkii sanadihii 2022-dii ilaa iyo bartamihii sanadii 2023-kii.